Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waan ka cudur daaranayaa, waxaa ii shaqeyn waayey Facebookgeygii baa shaqeyn waayey. Waxaan jeclaa inaan waxoogee brief aan idinka siiyo xaaladdii maanta ka dhacday Jigjiga, gaar ahaana xarunta commissionka booliska, oo runtii ahayd wax aada looga xishoodo oo aada looga xumaado. Arrintaasoo runtii daaranayd xidhigii Aadan Besey. Runtii dee xidhitaanku in lays xidhay iyo xidhayguba waa wax caadiya oo nidaamka dowladuhu ka mid yahay. Laakiin waxaa jira dee xidhay gunnimo ah oo aada u qaab daran oo la doonayo qofka in ama lagu caburiyo ama aan waddadii sharciga ahayd loo soo marayn. Runtiina ay tahay in laga dhiidiyo oo laga dagaalamo lana diido. Waxba kusii daahi maayo. Xalay markii ahayd 12-kii habeennimo ayaa Aadan lasoo wacay isagoo gurigiisa si nabada u jooga. Taleefano horena way jireen. Marka wuxuu ka jawaabay telefon xalay teleefanadii kamida oo soo wacay. Waxaa lagu yidhi xarunta booliska imo. Waxbana looma sheegin oo baa kaa yaala lagu yidhi, ciddaasaa kusoo dacweysay lama odhanin, qofkaasaa kaa eed sheegtay lama odhan, laakiin booliskaa kuu baahan baa la yidhi. Waayo way kala gedisan tahay in qofka lagu yidhaahdo qof baa kaa soo dacwooday oo adiga waxaas kaaga soo dacwooday iyo in la yidhaahdo xarunta booliska imo keliya oo uu boolisku keliya qofka codsado. Waa laba kiis oo sharciyan xataa kala gedisan. Waxayna ku kala xidhan tahay qofka kiiska. Haddii la yidhahdo booliska imo qofka isagoon waxba lagu soo eedeynin oo aan eedii waxba toon loo sheegin, way ka gedisan tahay oo waa si ka gedisan weeye. Nasiib wanaag Aadan xalay fiidkii arrintaa markuu dhacday maanaan ogeyn anigu. Saaka markii aan salaadda subax tukaday waxoogaa waan soo horjeeday ilaa iyo 8-dii meelahaas uu Aadan soo wacay. Uu yidhi xalay bay qolay soo wacday, commissionka booliska imay igu yidhahdeen inaan gaadhaan rabaa, gaadhigan anaa haystay oo anaa gaadhiga haystay. Marka maxaa jiraan ku idhi oo waxba dee waanu fiirinayna bui, waxba anigaba laftigayga mayna ii sheegin. Arrintaa kadib waan tagnay halkan, anaa waan qureecday, halkan aan ka dhaqaajinay. 8-dii waxbay ahayd baan qiyaasayaa. Xarunta booliskaan tagnay. Inayna soo celiyaan bay damceen. Waxaan ni oobi baa yaalla layidhi oo qof baa wax soo qoray, na sii daaya. Adigu gudahaan gallay muddo dheer oo meelaha yar warwareegnay, yar baan meesha ugu tagnay, meel buna fadhiisiiyey. Markuu meesha noo yeedhay waxaa yimid nin markii meesha ku qoraa oo kii Aadan soo wacay ayaa noo yimid. Waan salaanay, waxaan nidhi maxaa jira? Nin kalu noogu yeedho xabashiya. Yarkii Soomaaliga waxba noo faahfaahinin, bal isuga buu yidhi. Meel buu tegay, nin xabashiyaa noo yimid. Xabashigiiyo Aadan baa qol wada galay. Markii ay qolka wada galeen, annaguna dabadaan taagtaagnayn, Aadan iyo xaaskiisa iyo aniga un baan ahayn, cid kalena ma joogin. Laba nin oo dhalinyaraa dib nooga iman doonta. Kadib waxaa dhacay markaa markii uu qolka ay galeen, daqiiqada iyagoon ku wada jirin, Aadan iyo ninkii baa wada hadlay. Wuxuu ku yidhi waad xidhan tahay. Aadan wuxuu ku yidhi wad sabab aan u xidhanahay, dee waxba maadan ii sheegine, wax dembi ohon sameeyena ma ogeyn, booliskan anaa gacagahayga ku imid, waad soo wacdeen, waan u hoggaansamay sharciga, igu qanciya wixii aan maaragtay u xidhanahay iyo wixii la ii aan dee maaragtay lagu soo dacweeyey, si aan wixii inuu jiro ama inuuna jirin aan u ogaado. Anigu ma garanayo yidhi wax lagu xidhay, laakiin waad xidhan tahay. Runtii dee su-aal aad yaab la bay ahayd, qof boolisa oo sharcigii u shaqaynaya in la amri karo, laiska odhan karo hebel iska xidh, weliba qof madani ah oo magaaladiisa jooga, gurigiisa jooga, inta teleefon loo diro imo waad xidhan tahay kadib, iyada oo aan wax caddayma ah ama maxkamada xukumin ama wax dembiya markaa lagu haynin ama ijiba iji waxa Ethiopia dhahdaan ama qof markaa wax lagu qabtay oo waxayna jirin. Waxaa jira kiisas ayna boolisku cidna weydiinin oo qofka xidhi karaan oo sharcigu fasaxayo, hadduu qofku violated ku jiro oo qof dagaalamayo uu yahay, hadduu qof wax roobin garaynaya yahay oo dhacaya, hadduu yahay qof qofka kale safetygiisa looga waxaysmaya. Waxaa jira kiisas fara badan oo sharcigu fasaxaya inay boolisku xaq u leeyihiin. Laakiin waxaa jira kiisas kale oo kale, waxaa la yidhahdaa waa kiis macnaha qofku laba qof oo shacaba hadday kala dacwoonayso, sida macnaha inta badan markii dambe warku nagu soo gaaray ninka waxaynayo, waxay noqon kartaa in kiiskaasi xataa boolis inuu maro uma baahna, qofku toos buu maxkamadda uga dacwoon karaa, maxkamadda qofka order siin karta. Court orderka hadduu qofku diido oo maxkamaddu marka u yeedho ayaa booliska loo diri karaa sharciyan. Internationally iyo kan Ethiopiaba labadaba waa saasay noqonaysaa. Ma jirto marka qof Uun sida inta gurigiisa looga yeedhay waad xidhan tira. Adigu arrintaa waan ka doodnay, meeshii baan ka hadalay. Waxaan nidhi dee qofkan right buu leeyahay. Qof intuu iska soo cawdo waa la complain garayn karaa, isaguna dembi uu geli karaa, waana la xidhi karaa, laakiin right buu leeyahay. Oo qofka rightkaasi waxa weeyaan in qofka waxaan lagu dacweynaya, ma dowlad baa dacweynaysa, ma person baa, qof shaksi ahoo keliya baa dacweynaya, ma hay'ad baa dacweynaysa? First of all, inuu ogaado qofkan waxa lagu dacweynaya iyo cidda dacweynaysa iyo sababta iyo waa wax badan bay u baahan tahay. Challenge dheer waxay ka garaabeen ninkii xabashka ahaa runtii inuu nin xabashihii markii aan hadalkii dhowr jeer hadalkii aan saa idhi, aniga wuxuu damcay inuu riixo, laakiin waan u sheegay runtii inuunan awood u lahayn inuu maaragtay dee aan goob booliis jooga uuna awood u lahayn inuu riixriixo. Waan ku qanciyey, aan wada hadallo. Adigu muddo dheer iyo dood dheer kadib waxaana soo dhex galay nin macquula oo odaya oo aada u wanaagsan oo booliskii ka mid ahaa. Ma doonayna magaciisa halkan ku xuso. Arrintii dhexdhexaadin buu ka galay. Waan fadhiisanay. Waxay qaadatay ilaa iyo 8-dii ilaa iyo waxay qaadatay saacad hadda aan qiyaastay dee 20 daqiiqa ka hor, muddo adigu 6 saac iyo badh ah inaan challenge-ga ku jiro oonu doodno. Run ahaantii annagu dad sharciga wax ka garan waayo, dad juhalo oo meel laga soo qaqabtay ma nihin. Waan garanaynaa sharciga Etoobiya, 106-da qodob Etoobiya sharcigiisu ka kooban yahay waan dhigtay anigu shaksiyan, waan garanayaa waxay ka kooban yihiin, qofku xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Waa la dacweyn karaa, xidhiguna wax dhiba ma laha. Dood dheer aanu isla fahanay, iyaguna ay ka garaabeen ama ay garwaaqsadeen inaan waxaanan ka hadlay inuu xaq yahay. Fadhi dheer waan fadhiisanay. Waxaa soo dhacay taleefano fara badan. Commissionka intaa taleefon kusoo celcelinaya ninkii maad xidheen. Waxaa kusoo celinaya oo kale wasiirka madaxtooyada. Laakiin intaa ninkii meesha joogay oo markaa mas-uuliyiinta ahaa, dembi baadhayaashii waaweynaa baa loo yeedhay. Adigu meesha waxaa isugu yimid wixii dembi baadha ahaa iyo wixii ay intii ay awood tuhmayeen oo dhan. Runtii waan wada hadalay, si fiican baan arrintaa nimanka wada hadalay. Maanaan dagaalamin waxaan, laakiin xaq baan leenahay, right baan u leenahay inaad naga qancisaan wixii ninkan lagu xidhayo, maadaama aynu waddankanagii joogno, maadaama aynu dareensannahay in maanta aynu dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ina taabtay ay runtii aynu kasoo kabsanayno. Dee wax in sharcigii dowladda qof isticmaalo, jeebka ku rito oo hebel ha laga xidhiya midhahdaa, laakiin ninkan waa la xidhi karaa, dembi buu geli karaa, laakiin legal challenge, waddo sharci ah ha loo soo maro. Yaa dacweynaya ninka? Adinku ma waxaad matashaan shaksi dowladda oo dhan oo booliskii iyo commissionkii iyo dembi baadhihii iyo hantidii ummadda iyo gawaadhidii? Ma qof dowladda u shaqeeyo inuu dowladda u adeego loogu talagalay baad ugu adeegeysaan, mise dadka waad u simantihiin oo adinku booliskii baa tihiin oo sharciga oo qofkana wuxuu idin keena kana wuxuu idin keena eegataan, cidday khusaysiya maxkamadana waad u gudbisaan? Marka adigu inta badan nimankii sharci yaqaanadaha meesha joogay way ka garaabayeen qodobadan dhigayna, maadaama annaga laftigan oo sharciga wax fara badan nooga baxsan yahay. Wax fara badan oon isla meel dhignay, arrintii meel laga mari waayeen nimankii commissionkii iyo qoladii kale dambaadhista iyo wixii. Waxay ise soo taagay Aadan, dee wixii laygu eedeynayo waa sax, waa lay eedeyn karaa. Waa inaan ogaado horta kolka horeysa wuxuma wax individualaba oo individualaba mise waa wax dowlad iyo hay'ada dowladda, institutionka dowladda khuseeya. Ma wax waa in dee la ogaado marka hore cidda ku dacweynaysa. Haddii dowladda ku dacweynayso, waddo gaaray leedahay oo loola challenge gareeyo. Haddii tahay cidda ku dacweynaysa shaksi, shaksiyadiisa unbuu markaa unbuu u doodi karaa, laakiin shaarka dowladda dee kuma doodi karo oo kuma waxaysmi karo. Arrintaa in badan bay ka garaabeen. Dood dheer waxaa ku soo ururtay inaan anagu garta ku taagnayn oon xaq u lahayn inaan ogaano ciddana dacweynaysa, waxay ku dacweynaysaa walaalkay iyo sababta loo xidhayo intaba inaan ogaano. Arrintii adigu mar dambe waxaa yimid commissionkii booliska ayaa yimid. Waxaa la sameeyey ilaa iyo toddoba gaari oo ciidana, sawiradooda waan soo bandhigi doonaa, oo yaa la dalbaday. Ugu dambeyntii waxaa la isla afkartay oo ay sheegeen qoladii meesha joogtay in amar ay haystaan, ay ka haystaan madaxtooyada, oo gaar ahaana amar madaxweyne inaa lagu xidhayo ninkan, oo isla isku qanciyeen kadib markii uu ninkii lahahda Xasan Daadhi u dacwooday madaxweynaha. Madaxweynuhuna arrinta keliya uu kaga bixi kara inay ahayd inuu Aadan xidho oo uu Aadan ku qanciyo Xasan Daadhi. Xataa meeshii way kula kalaameen, waxay yidhahdeen nimankii meesha, nin weyn oo wasiira oo madaxweynaha ku dacwooday oo ku ooyey oo yidhi sidan iyo sidana laga galay baan qancinaynaa, 3 cishaad xidhnaanaysaa, waxyaala noocaasa. Arrintaasi runtii la yaab bay haddana mar kale nagu noqotay.
Waxaan su-aala weydiiyey ninkii commissionka oo ay niman ciidan oo dhalinyaro ay garab yaacayeen. Waxaan ku nidhi, qanci, commissionkii booliska tahay, wax waad xidhi kartaa, waana lagu amri karaa, laakiin xaq uma lihid amar ama recommendation hal meela ka yimid inaad wax ku fuliso, waayo hay-ad sharci baa tahay, tii sharciga ilaalinaysa in cadaaladdu ay ka bilaabata ahayd baad ahayd. Intuu mas-uul kula soo hadlo isagoo isticmaalaya titleka uu ummadda u hayo, inuu ku yidhaahdo qof kale oo rayid ahoo gurigiisa iska jooga ii xidha, dee sharci mahayna qanci waxaad ku qancinayso. Idinma qancin kari, idinma qancin karo. Ninkaana xidh baa laygu yidhi. Adigu kolkii kowdii iyo wax yar isla oonay, haween iyo dad fara badan oo dhalinyara baa meesha joogay. Waxaan ku qancinay dadkii inaan inay aan ay dee wax sharci darraa tahay, laakiin meelaan uga gudbi kara aysan jirin oo inaan qaadana ay tahay sharci darrada. Muhiimaddu marka aan usoo galay waxay ahayd, dadka qaar baa waxay soo qorayaan Xasan Daadhi baa xidhay. Ma jirta arrintaas. Amar madaxweynuhu ku xidhan yahay Aadan. Inuu xidhnaado anagu ma diidinin, oo anigu Mukhtaar ahaan gaara ma diidinin, laakiin inay cadaalad darro noocana ay jirto oo weli halkan heerka ay cadaalad darradu taagan tahay oo shaadhka dowladda loo isticmaalayo in si bareefada qofka aad ugula dagaalanto. Waayo Xasan iyo Aadan marka ay laba shaqsi yihiin, marka laga yimaado wasiiriyad inuu wasiir yahay iyo xasaanadii waxa dadka u dhibtay, inkastoo aan cidiba dooraninba oo uunan xasaanada ku doorteen haysanin, nin lasoo magacaabay oo markiisa hore lasoo magacaabay uu yahay. Haddana xaqada marka laga hadlayo, waxaan ilaa iyo hadda aanan aaminsanayn in noocaa dad aan sharciga u fahansanayn, xataa nimanka booliska ah markaan doodaynay xaqada markaan ka hadlayo, wixii aan siinaynay baa seminaar u noqdo. Kuwo fara badan baa madaxa lulaya markii dambe marka xaqada laga hadlo, aan wixii u sheegayna aan u lahayn iyaga aan inaan iyaga aanan ka horimanin oo haddii la yidhahdo aanan iyaga la dagaalansanayn, laakiin sharciga xaq ay u leeyihiin, ummadduna inay ixtiraamta iyaga ay tahay, laakiin waddada lagu ixtiraamay inay tahay inay ummaddu ku barato, shacabku ku bartaan in ay dadka u dhexeeyaan oo nin danihiisa ka fushanin. Hada qof baa soo wacay. Marka arrintu intaa weeye. Waxa ugu muhiimsan waxaana danqaya waxay tahay cadaalad darrada iyo in shaadhkii dowladda iyo hantidii dowladda iyo titlekii dowladda dad rayid ah oo shacab oo dowladdu inay shaqeysa ahayd loo adeegsanayay si loogu caburiyo, si loogu cabsigeliyo. Taas waa qodob. Ta kale, waxaan runtii iyadana wax la iloobi karaan ahayn, Aadan dee xidhigiisa qofka waxa keliya aniga ii saameynaya maanta waxay tahay hooyadii oo iska qof weyna oo aadna u xanuunsanaysa, dhibaatooyinkii hore xukuumadihii hore kala kulantayna traumadii iyo jahwareerkii ay ka qaaday danqanaysa, oo runtii aan awoodi karin in hadda ay dhegeysato waxyaalaha noocaasa, inay daawanaysay Aadan oo la jijiidayo oo qabaal lagu qaadayo oo ciidan fara badan hareeraha ay ka taagan yihiin ay fiirsanaysay. Runtiina xaaladeeda caafimaad ay aad iyo aad hadda khatar ugu jirto. Taasina iyadana waa danqasho kale oo runtii aad bay noo xanuujinaysaa inaan waxyaalaha noocaasi mar kalena aragno. Intaasaan rabay iyo wixii kale faahfaahinayna insha Allahu dib baan kala wadaagi doonaa by qoraal. Sababtaan u isticmaalay ciwaankiisa Aadanna waxa weeyaan inaan una kaygu shaqaynaynin. Intaas waa briefs. Xidhiga waa caadi, waa la xidhi karaa qof, laakiin waxaa meesha jirtaa waxay tahay, yani qofka wax khatarta aba waxay tahay yani processka ninka loo marayo, nin madaxtooyaa oo guri iska fadhiya oon isagu imanin obigii oon isagu qoranin sharciyan, qof wuxuu ka cabanayaa markaan halkaan yar ku noqdo si personally ah, waa yani qofkan anigu yidhi shaksibuu ku yidhi, adiga oon xataa sharci maaha inaad gaadhiga dowladda soo qaadato adigoo si aan dadka aad uga dhaadhicisa inaad waxaysan tahay. Hadduu wuxuu sida aad waa inaad maxkamadda tagto, aad halkaa kiiskaaga ka waxaysato, sharciyan sidaas yay qoraysaa. Marka laakiin inaad madaxtooyada joogto oo lugna halkaa dhigto lugna oo gaadhigii dowladda iyo hantidii dowladda iyo gurigii ummadda ku jiray inaad shaarki intaad u isticmaasho qof aad kula challenge garayso ood ii xidha, ii xidha, dhowr cisho ii haya iyo awood jabi aad dhahda, waa wax nisbidareedeeda. Khasaaraha ugu weyn ee Aadan xadhgiisa uu keeni karana waxay noqonaysaa uun dadka waalidka ah ee runtii iska jilicsan ee dhibka ku keeni karto. Laakiin dhanka kale ugama baqayno oo Aadan uma diideyno in la xidho. Waana la soo xidhaa kuwii isaga ka waaweynaa iyo kuwii dhalayba, dee waddankan iyagoo difaacayay u dhinteen. Isagana haddii loo xidho, ummaddan nin boobaya hantideeda ayaad wax ka sheegta, haddii loo xidho waan ku faraxsannahay. Waxaana qiyaasayaa oo inay dhiirigelin u tarayso, annaga laftigana wayna baraarujisay. Waan salaabayaa shacabkii maanta faraha badnaa ee isugu yimid ee booliska hortiisa, iyagoo dareenkooda muujinaya sida daandaansiga iyo qofka xuquuqdiisa lagu waxaynayo. Sidoo kale dhalinyaradii inta badan iyaga laftigooda gudaha ka dadaashay iyo nin ciidankii goobta joogay intii hore.
Kuwii dambe ee Maxamed Yare uu dib ka keensaday oo akhlaaq xumo fara badan ka muuqatay mooyaane, ciidankii aan meesha isugu tagnay saaka ilaa 6 saacna aan wada joognay, aad baan isu fahnay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan kusoo koobo. Midda koobaad, markii wax khata wax aan munaasib ahayn lagugu sameeyo way fiican tahay, way ku baraarujinaysaa oo waxa weeyaan wax fara badan oo markii hore aad isku haleynaysay ama aad iska filinaysay bay kaa saaraysaa. Midda labaad, qofka dhiirigelin bay u taraysaa runtii in ummadda dadka kuwa boobaya ee haddii la hantidooda haysta, nin $10,000 qaata, 10,000 oo bir qaata oo $200 u dhiganta ayaa wuxuu wataa gaadhiga xaafadiisa u kiraysan 120,000 oo bir weeye. Maalintii waxa uu ku qadeeyena waa 80,000 oo bir. Haddana wuxuu leeyahay corruption baa laygu eedeeyo, corruption maxaad u qaadatay baa laleeyahay. Keliya waxaa kaga filan in kiiskaas oo kale in loo bedelo public protected, oo qofka intuu hadduu isagu dacwoonayo isdifaaci karo, corruption iska difaaci karo, intuu maxkamadda yimaaday in la weydiiyo su-aalaha ay dadku u baahan yihiin oo yidhahdaan: hantida 120,000 ee gaarigaa ku karaysan, mushaharkaaga waa intaas, waan ogna, xageed ka keentaa? Intaasoo kunbaad maalin walba kugu baxaysa, xageed ka keentaa? Intaasoo guri baad dhisanaysaa, xageed ka keentaa? Waa su-aalaha qofka la weydiin karo. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dadka dhammaantood, intaasaan kusoo koobayaa.